Itoobiyaanku guule. Waa lay maqlaa soma?
Ha, si wanaagsan baa lagu maqlaya. Codka kor u yara qaad wax yar.
Ha, waa ay Itoobiyaanku guulaysteen iyadoo loo dabaaldegaya maarata guusha Etoobiya eh, iyo iyo arrimihii ay ka gaareen dagaalka.
Ah, sax. Ah, sax. Life goalka waa sax. Ah.
Marka kolley dagaalkaas 77 oo ninkaasi ka hadlay wuxuu ahaaba dee mirihiis horta guuldarra weeye Soomaalidu maanta meesha ay joogto markii la eego.
Macnaha laguma guuleysan dagaalkan, sax adeer.
Ha, laguma guuleysan, inkastoo rag badan dee ninkaasina horta dee qofku waa iska hadli karaa wuxuu rabo. Laakiin dagaalkaas Soomaalidoo dhammi way ka qayb qaadatay. Laakiin waxaan oran karaa oo xaqiiqda ah anigoo magacaabaya, kow waxa ahaa beesha Majeerteen, waayo beesha Majeerteen jeneraladooda xataa waxay ku qaateen bilado Ciro iyo qaar ka mid ah.
Macnaha dadkii ugu badnaa waxay ahayd Majeerteen baa ayaa liba door muhiim ka ciyaaray.
Maya, Soomaalida dhan way ka qaabteen. Ha, jeneraada iminka buundada Goday oo kale ninka isku qarxiyay nin Majeerteena buu ahaa markii la furanayay. Taktiika ninkii dhigay Ciro nin Majeerteena buu ahaa.
Marka Majeerteen sarkaal bay ku lahaayeen Majeerteen arrintaas.
Taana waxaba arrimo badan bay ku lahaayeen, jeneraalada ugu badnaa meesha iyagay ahaayeen. Dee taana waxaba ku cadaynaya markii waxaa lagu fashilmay inqilaab bay isku dayeen iyagoo laba nin ah oo laba nin oo ilmaadeera. Markay arkeen wixii meeshay mareen, Cabdilaahi Yuusufna isagoo ka sheekeynaya marar badan dagaalada iyo say u dhaceen iyo qaybihii uu ka qaatay iyo markii dambe maaragtay dagaalkaasna waa dagaalka Soomaaliya baabi'iyey oo ninkaas Siyaad Barre qalad weyn buu calculationka xisaabaadka markuu xisaabinayay si fiican uma xisaabinu. Waana dagaalka ilaa maanta Soomaalidii maaragtay maadaama ay quwadihii markaa jiray Maraykan iyo Soviet ama Cold War la jiray ay u wada midoobeen oo ay dhinaca Etoobiya ka soo jeesteen.
Sax.
Laakiin marnaba lama yareyn karo raggii dadkii Soomaalida ahaa oo markaa dagaalamay aad bay u dagaalameen, laakiin dhinaca siyaasadda ayaa aad looga
Marka dagaalka in la jabo maxaa bal shan qodob oo soo dedejiyey maxaad nooga sheegi kartaa dagaalka 77?
Yow, dagaalka waxa ugu weyn oo dee jabiyey Soomaalida waxay ahayd adduun weynaha ama qolooyinka marka powerka markaa hayay oo u arkayey inay dhul Etoobiya ay leedahay ay Soomaalidu
Su'aal baan kaa weydiinayaa.
ay dagaalka ku samaysay.
Waxaad sheegtay hal su'aal
Horta ha dhameeyo, ha
Wax yar
baan
dhameeyo, ha dhameeyo.
wax wax yar wax yar baan dhamaysanayaa.
hal su'aal baan dhex marsanayaa, hal su'aal baan ku dhex marsanaya. Waxaad sheegtay Majeerteen inay buundo isku qarxiyeen, meel kala furteen.
Okay.
Ma ii sheegi kartaa wiilkii Soomaaliyeed ee shanta gobol qarxiye hal mar?
Shanta gobol waxaas xog kama jiraan, shan gobol la qarxiye. Marka Mawlidow, dib dib ma waa qoran yahay, aniga waa loo noqon karaa reference bay leeyihiin
Hade waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan haddaba. Waxaad ka sheeganaysaa baraada waxba kama jiraan. Dee amba
Inaad horta ha dhameeyo, ukaadi, ukaadi ha dhameeyo.
Google-ka ku qor, Google-ka ku qori kartaa aniga.
Kaasaa la weydiinaya muraayadaha sita halkaa soo fadhiya inuu hogaaminaya caawa looyarka inuu ah.
Waa inaad mid yar ukaadi.
Ah, maya Google-ka aniga waxay waa
Aslo nidaamka ilaali, nidaamka ilaali.
Isagaa ka markhaati, isagaa ka markhaatiya baraada, isagaa inooga
reference wey Google iyo bilad iyo biladihii la bixiyey,
War muud yara galhay, nidaamka ilaali niyo meesha dab buuqa naga daaya meesha waa haye.
markhaatiya.
Biladihii la bixiyey.
Aya see muug loogu geli karaa markaa waay.
Aniga Mawlidow, su'aal muhiima ba ay weydiisay Mawlidow.
Waar horta ha dhameeyo inaad ukaadi ninku markuu dhameeyo hadal maxay tahay waxaan?
Su'aal muhiima ba ay weydiisay Mawlidow.
Ah.
Su'aashaana jawaabteedu waxay ku qoran tahay, waxaad ogtahay maanta adduunkanaynu joogno iyo maabka adduunku siduu u dhigay nimanka reer galbeedka abaa dhigay. Weliba nimanka Maraykanka ah oo UN-ta sameeyey
War Jarmal soo
Mawlidow, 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 wax ma ku weydiin karaa inta inkaas hadlayo?
dagaalkii labaad dagaalkii labaad markii la kala guulaystay. Marka
inaad aragtay maxaad weydiinaysaa? Aniga baaba hadlay dad baa hadlaya.
ummadda soo dhexgalaysaa waa nawaalaya si waxaa soo dhamaynaynaba.
Wax yaraan ku weydiiyo inaadeer, wax yaraan ku weydiiyo.
Maxaad weydiinaysaa sida?
Waaya.
Waxaan ku weydiinayaa, laba nin baa halkaas soo gashay. Dagaalkii 77 bay ka sheekaynayaan. Dagaalkii 77 waxaa ka sheekeeyaan, nina wuxuu yidhi Majeerteen baa dagaalamay, nina wuxuu yidhi Isaaq baa dagaalamay. Ilaahay baa kugu dhashay. Marka nin dhallinyaraha tahay, nimankaas hadalkoodu wax inta loo fadhiisto dad waaweyn
Meesha niyo TikTok baa la dhahaa waxaa ka sheeganayo oo nagada meesha.
ma yahay horta wax nin weyn dhegeysto.
War heede dooda inala gashay inaad idinkaadi dooda inala gashay.
Dagaalka 77 anaa kusoo dhaawacmay, anaa kusoo dhaaw anaa kusoo dhaawacmay oo galay, anaa kusoo dhaawacmay, maxay ku yaqaaniin?
War ambo ambo waa sheegan karaa, oran karaa waa kusoo dhaawacmay, dhibaato male taasi.
Ma adigaa galay? Ma adaa galay?
Anigaa galay oo wallaahi oo dhaawacina igu yaal, xabadina weli igu yaalliin.
Kamarada bal furo waaye wariga ku weyneeyey kamarada furo.
Ah,
Wariya ilaahay yaqaana. Wallahi buu maran maagsa horta uu ku aamina qofka hadduu dhaarto la aaminay.
Isimka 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 Ilaahay,
Soomaalida oo dhan baa
War kamarada furo waaye wariga.
isimka Ilaahay anaa galay baan kuri, isimka Ilaahay haddaad taqaano oo galay oo weliba mar gelina, laba jeer gelin, laba jeer ku dhaawacmay.
Ha.
Oo marna marna Shinila kusoo
Kamarada fura oo na tusa dhaawacyada iyo waxaa.
Laba jeer kusoo dhaawacantay 77.
dhaawacmay, marna Shinila kusoo dhaawacmay, marna meesha la yidhaahdo Jigjiga kusoo dhaawacmay.
Yaa horta uu
Waaya.
Marka nimankaan
Aad ku
qofku mar hadduu dhaarto la aaminay.
Bal fur kamarada oo dhaawacyadii na tus.
dhaawacantid ma aad ku dhaawacantide hal su'aal noo kala fur.
Bal kamarada noo fur, dhaawacyadiina tus.
Dagaalka halka eeg, iminka tusaalaan ku siinaya: Hargeysa iyo Muqdisho dagaalka keebaa u dhow oo ay Etoobiya ku qaadaysa?
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Hargeysa sideed diyaaradood baa lagu soo
Horta bal ninkan aan wareysano inaar nabadoon
War mawlida doodaydaan soo dhamaystir.
Hargeysa sideed Hargeysa sideed diyaaradood.
Ninkan hadduu kamarada u malayn maayo inuu kamarada furanaya.
Horta warkayga dhegeyso. Aniga hal baan qiraya, anigu horta reer koonfureed baan ahay, hal baana kuu qiraya.
Waaye iyama ku badnaa marka dagaalka?
Nimanka reer Hargeysa nimanka la yidhaahdo ama reer waqooyi la yidhaahdo, waxa aagooda dagaalku ka socday wiil iyo gabarna waa galeen, mid shacaba iyo mid askariya iyo mid gaari wata iyo mid dhakhtara, kulli dagaalkay galeen.
Haye. Ha.
Anaa kuu sheegaya.
Waa gartay.
Reer Somaliland dadka hadda la baxaya, laakiin gobollada waqooyi la dhihi jiray 26aad bay ka baxnay. Anigu halkaasaan joogay, markaa halkaasaan ka baxay, aeroboortka shanta maylkaan ka baxay. Marka
Waxaad u sheegtaa wiilkii Soomaaliyeed ee shanta gobol ee Etoobiya dayuuradda ku qarxiyey.
war dhegeyso, waa dhegeyso, waa dhegeyso,
Waa bal u kaadi dee, u kaadi, isagaa hadlaya, isagaa hadlaya, sax. Haye.
waa dhegeyso, waa dhegeyso. Sideed diyaaradood oo Hargeysa iyo Berbera soo weerartay baa one day lasoo riday. Eight, sideed diyaaradood baa lasoo riday oo Etoobiya leedahay. Gaalkacyo diyaaraduhu way weerareen, Beledweynena way weerareen.
Marka ma reer waqooyi baa markaa soo ridi diyaaradaha?
Ciidamada cirkaa soo riday ee Hargeysa joogay.
Ee shanta maylka markaa, waa gartay.
Haa, shanta meelka ciidamadii joogay ilaa iyo Berbera janta lagu riday.
Bal weydii ciidamada cirka yaa u badnaa, yay ahaayeen bayloodada wax u badnaa, bal weydii ila waa taariikh hore.
Hubka ugu naga aamus niyo, wariyaa naga aamus. Ma jeerteen weligay xabad ridaya baan arag futada xabada ku wada dhacda.
Eeg bal wuxuu ku hadlaya eeg, waa mooryaan xun, waa 1991 buu u malanaya 1991 wey,
Xataa naga noo sheegay halkan hataa soo fadhiisata ma jeerteen leedahay.
Inaad
waa mooryaannimadii uu ku faanaya.
Naga aamus wariyaa, naga aamus.
waar heer
Bal eeg ninka, war
Reemiyi baa tahay wallaahi.
Majeerteen bay loo
waxaan waa qoran yihiin, been kama sheegi kartid.
horta nabadoon inaad ninka cayda maaha, ma garatay? Ninka inaad cayda maaha.
Waa ninka reemiyiga naga aamus.
Ninkan waa nin odayaa oo siyaasi oo yaaru kaadi nabadoon cayda jooji, cayda jooji.
Mooryaan mooryaan kufsi iyo boob baa taqaan, wax kale ma taqaan.
Eeg nabadoon.
Olol ka gal, muud ka gal.
Dhegeyso,
Ah, meena dhameeyo.
nuudgal saaxib, mooryaan baa tahay, waxaad ogtahana male.
Haye.
Dagaalkan Soomaali oo dhan baa gashay.
Inaad naga bacay.
Hadday noqotona yaa magac ku yeelan kara la yidhahdana, Soomaali shacabkeeda iyo saqiirkeedu reer waqooyi baa galay dagaalkan, magacna ku lahaa, sharafna ku lahaa, dhaawac ayagana sidaas u
Mawludo, ninka kamarada ha noo daaro hadduu waxaanu sheeganay run tahay. 1991 intuu kusoo dhaawacmay oo isagoo ummadda dhacaya mooryaannimo lagu ku go'een buu ku
U dhaartay, u dhaartay, u dhaartay,
kamarada ha noo daaro.
leeyahay 77 baa galay.
Waay kamarada laga codsaday soo maha?
u dhaartay, olol u dhaartay, muud ka gal.
Mee waa furanaya.
Midda kale dooda anaa lahaa, dooda ma dhamaysanaan mawludow.
Haye, u dhaartay, muud ka gal,
War
Mee horta
uu
War dhaartiisa waxba laga qori maayo.
inaad
beentaadaan u adkaysan weynay. Anigu dooda inaan ka qayb gala maba rabinba, laakiin barabagaandadaada iyo beentaadaa dhacay.
War kamarada furaniyow haddaad been sheegaysa.
Midkaas kule reer waqooyi baa galayna
Ololo muud ka gal, mawlid muud gal, intaan olol ka saarin
war horta mulkaadi ulkaadi adiga kaadi yar kaadi.
kulana.
Horta qofku inaad hadduu dhaarto, qofka horta waxa ugu weyn ee lagu aaminaa waa
Bar Ilaahay baan ku dhaartaan kuri, Ilaahay baan ku dhaartay, cadaabka Allah igu fogeeyo, waan galay.
wandaan waan ku aaminiye inaad waan ku aaminiye mar haddaad dhaaratay dee dhaartaa muhiima soo mogi.
Mawlidow, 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 laba inan kaa hadlaaya iyo inan kaa hadlaya aynu isu daynaynaa, laakiin inan kaa hadlaaya waxaynu weydiinaynaa.
Waa kaadi inaad ukaadi
Aniga Somaliland waan goostay, idhageyso, waan goostay.
Adeerow, eeg, inan baylooda annagu waanu garanaynaa bayloodadii ka dagaalgalay Siyaad Barre ee dowladdii.
Iyo horta naga aamus, meeloodna ma taqaanida, naga aamus, waxa taqaan baaba iska yar. Dhegeyso.
Inaad ninkan odayga ukaadi ha.
Somaliland aniga ninka ku raacsan ma ahi, ninka aan jeclayn baan ahay. Inay ninka ay sheeganayaan kuma raacsani, wax ay sheeganayaan oo dhan waa ka soo horjeedaa. Laakiin qofku libintiisa maalinta uu gaaro, anigu aan ogaayo xaadir u ahaa, waa sheegaya. Reer soom nimankaa la yidhaha reer waqooyiga
Ma wuxuu ilaahay ku inaad sheegto waa sax, waa gartay.
haddaysan joogi lahayn gobolada waqooyi, dadka Ilaahay ku abuuray haddaysan joogi lahayneen, dadka iyagu dhaawac iyo dhimasho u dhammaan lahaa. War caanahoodii baa waxay noogu imaanayeen meesha la yidhaahdo bankii Jigjiga, banka Jigjiga ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Garab Case. Garab Case noogu imaanayeen caanahooda, wallahi wax kale iska dhaaf. Caanahooda waxay noogu imaanayeen adar iyo hilibkooda. Nimankan say u gurmadeen, Jabuuti ba xataa noo soo gurmatay oo gabdhahoodii dhaqaatiirta noo soo dirtay oo ilaa Xariirad iyo Cabdulqaadir joogay oo aan hadba dhaawaca loogu keenay iyo meesha la yidhahda Lughaya oo halkaa laga soo galay.
Nabadoon, waxaan ka weydiinayaa su-aal kale. Okay, reer waqooyi waad sheegtay, ma jeerteen ka waran iyaga? Ma ku jireen dagaalka? Ma u badnaayeen saraakiisha?
Adeer, horta laba waxyaabo ka soo qaad.
Saraakiisha soo ma
Fiiri, ma jeerteen saraakiil waa ku jirtay dagaalka, dalkan looma kala harin. Saraakiil, aniga sarkaalka marka ay wataba nin majeerteen u ah, Majeerteen waa ku jiray dagaalka, ma kulihi waa ka maqan yihiin. Cabdullaahi Yuusuf baa ku jiray oo dhinacaas ka soo galay ee Baydhabo, nimanka badan baa ku jiray, laakiin ma ku faani karo qof, lama oran karo Soomaali oo dhan. Saraakiisha Caaraa ku jiray, Habargidir buu ahaa. Caydiid baa ku jiray oo lasoo daayay, Habargidir buu ahaa. Waxa weeye kulli waxa ku jiray Shariif Geesa Weyne, Habargidir buu ahaa. Kulli ummadan Ilaahay reer waqooyiga ciidaasi ka badnaayeen. Saraakiishu uma kala harin. Galaal baa ku jiray ood ka sheekeynay. Marka waxa weeye
Galaal maaha, galaal waa kii sheegay, sax, waa gartay.
Marka Soomaali dagaalkan way gashay, laakiin aan waxaan ka hadlayaa shacabkaan ka hadlayaa, shacbiyadda. Waayo xaduudku waa isisaanaa dir Jigjiga, meesha Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga intay isku jiraan mataqaana hawada waa 100 kilomitir bay hawada ahayd isku jiraan. Hawada dhulka maaha, waa hawada diyaarado marka loo xisaabinayo. Waa dhul aad isugu dhow. Marka dadkayagu, dadkuna ilaa Etoobiya daadsanaayeen. Waar waxa weeyaan reer waqooyi nimanka la yidhaahdo oo halkaa deganaa, nuucu doonaba ha noqdo, walaa Dhulbahanta, walaa Isaaq, walaa Gudabirsay, walaa Ciise, wuxuu doonaba ha noqde, ummadaasaa dagaalka furinta toos bay u galeen, toos bay u galeen furinta. Anaa runta kuu sheegaya, libtoodana lama qarin karo, waana la ogyahay. Waa meesha ciidanka ugu badnaana Soomaaliya waxa weeyaan 21aad iyo 26aad, labada ciidanoo xoogga lahay. Midna wuxuu ka baxay
26aad Hargeysa ka dhisneed waa garanayaa, macnaha xerada.
26aadna waa waqooyi, 21aadna waa gobolada dhexe. Labada ciidanoo ugu badnayd Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo dhulkaa ku baaba'ay baa ahayd. 60aad baa jirta, iyaduna Baydhaba ka baxday ee halkaasi waxay aadeen iyaguna ka soo galay dhinacan la yidhaahdo muxuu ahay dhinacan Ogaadeen ku dego halkaa kasoo
Maya, taa la iskuma hayste taa.
Ukaadi, labadaa nin baa isu dhegeysana waay. Bal waxay ilaa sideed sarkaal baad sheegtay, Olola waan weydiin doonaa nimanka Majeerteen ku jiray inta kala ahaayeen waay. Marka adigu maxaad qirsantahay, Majeerteen mise sarkaal bay kulahayd?
War horta fiiri, qofku meesha uu ka dagaalgalahayo qofka yaqaanaa moogta.